Munaasabaddan oo ay ka soo xaadireen mas-uuliyiin, madax iyo marti sharafa tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, maamulka sare ee dowladda hoose iyo guddidaha fulinta ee caasimadda Hargeysa, ayaa si weyn ugu dheeraaday milgaha, maamuuska, miisaanka iyo macnaha ay dowlad hoose ahaan u leedahay munaasabadaasi. Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mudane Siciid Nuur ayaa guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ku soo dhoweeyey soo bandhigista iyo isla xisaabtanka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee sannadihii 2022 ilaa 2024 iyo sagaalka degmo ee ay ka kooban tahay. Waxaanu intaasi ku daray xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa in muddadii ay hoggaanka u hayeen maamul ahaan Hargeysa in ay gaadhay horumar xooggan, kuwaasi oo isugu jira dhammaanba adeegyada waxqabad ee dowladda hoose guud ahaan. Geestaha kalena, maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ku talagalka munaasabadaasi maanta lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxaa caado u ahayd inay dadweynaheedu u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ku horreeyo. Marka kulankeena maanta iyo xafladeena maantu waa caado hore noogu soo socotay. Sanad walba bisha labaad ama bisha saddexaad inta koowaad baynu qaadan jirnay. Markaa sanadkan maanta waanu soo qadinay oo waxaanu ka dhignay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahadii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu sameynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Billaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqeynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnay. Haddii ay 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaarsiinahay.
Warbixintan ama bandhigani wuxuu dabada daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan noo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-adaha kale ee dowligiina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aan ogeyn way mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa iyadana aan sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hantidhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisa oo dhammaystiran ayaa taalla oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaallaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u miday lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado Oo dadkaygu ay su'aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinaya, insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnihii golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu nagu waajibay inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akhriyi karaa.
Dhammaanba madaxdii munaasabadaasi lagu maamuusay oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ku dheeraaday kana markhaati kacay in intay taalkeeda ay awood horumarineed ay hirgelisay amaba ay hirgeliyeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Wixii soo galay iyo wixii ka baxay xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo siday u baxdayna ay sheegaan ay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaanan leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo si intii soo gashayba.